Hadal dhex maray laba nin oo aan issoqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan issoqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Laba oday baa meesha ka hadlay. Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Qadiyad aan iyaga khuseynna way ka wada hadleen. Labadooda qadiyad ka dhexaysa ay ka wada hadleen ma jirto. Marka Daa'ud Yare markaan ka bilaabo, isaga in yaroon adeer u ahay weeye, aabbihii baan saaxiib ahayn, qoyskoodii iyo soo jireenkoodii saldanad qaali oo rag qiimali ka soo taliyeen ayuu ka soo jeedaa. Ixtiraam badan aanu hayno. Maanta Daa'ud Yare aabbihii waygala ballamay, laakiin waxa weeyaan runtii waxaanahay ragga la rabo inuu barbaariyaan, inay haddii Allaba leeyahay saldanadda ku ilaaliyaan, inay khaladaadkiisa toosiyaan ayaan ka mid ahay. Marka taa waxaan ka soo qaadayaa Raage Ugaas, ninkii la odhan jiray Raage Ugaas Warfaa, Ugaas Faarax, oo nin qiimo badan oo Ugaas Xuseen la odhan jiray inay walaalahaayeen oo saldanadii Maalin Guur ee caan baxday ayaa waxaa dhacday xidhiidh wanaagsan baa dhex maray iyaga iyo saldanadii Habar Yoonis. Qoyska labada qoys abaalna waa laysku yeeshay. Marka nin qoyskan saldanadii Habar Yoonis ka mid ahaa oo Xirsi Boqol la odhan jiray oo gabya ahaa ayaa meel hadal kaga tuuray shir uu ka maqan yahay Raagowgaas. War nimankii Daaroodiyaa joogay baa la yidhi, oo dabadeedna wax lay qola Siwaqroona joogtay. Gabay buu kala duldhacay. Ma doonayo gabaygaas Siwaqroonta uu ku yidhi inaan ka hadlo, ma doonayo, laakiin hadalka murtidiisii ugu fiicnayd baan ka soo qaadanayaa. Raage Xirsi halkuu ugu jawaabi lahaa wuxuu yidhi, gabay buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Surqin baan ku jiriqsiin lahaa sida sagaaraade, sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayaah, sada aabbahaa galay beryaad, sama aabbahaa galay beryaad sada ku maashaaye, samaanteeda Habar Yuunis baan salax rogayaaye, caku reer Suldaan Geeriyi sugulla caynaashimi." Markaa salax roggu waxa weeye markaad ka xishoonayso qofku aad dhaforada. Marka Daa'ud Yare horta isaga kelmad ma odhanayo, oo maalin horena waxaan ku yidhi ka adeer baan waa laiga tegey. Saldanadaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan naga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Ciddase haddii khaladaad laba jeer ama saddex jeerba uu ka yimaado, sixiddeeda leh waa reerka saldanadda ay ka soo jeedo, iyagaan u dhaafayaa wixii sixitaana anigu, laakiinse inanka adeernimadii iyo ballantii laygu ballamiyey unbaan kaga tegaya. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, li'annahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, oy Ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan, nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii Allaba leeyahay qaybiyey, Soomaali qaybiyey, Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakhti dambe. Waxaan aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay ga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu socotaan aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaago, Sanaagna anigaa dega.
Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii aan laba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsimo wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahanta nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, uu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo amay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelyo ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay afka Somaliland kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulmaanta naga khusaysa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aan laba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduudu naga dhaxayso ayaanu nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada doonaan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayda kelmaddaa u jeedayna, marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahda haddii aan laba leeyahay waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo goodo aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLF-tii ku kacday ee markay jabtay geedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidin lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta meel uu soo hawaysan karaa oo ciidan ku soo hawaysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo cidday isku deegaanka yihiin, hadduu Somaliland ka hadlayo laakiinse oo xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay. Taasaan aaminsanahay, inta aan ka aaminsanahayna intaa wey.